Degmada Oog ee gobolka Saraar oo uu ka da'ay roob xooggani ayaa waxaa halkaasi ka dhashay khasaare baaxad leh, waxaana waxyeello gaadhay cisbitaalkii, dugsigii, xaruntii dowladda hoose ee deegaankaasi iyo guryo ay leeyihiin qoysas kala duwan. Baaxadda khasaarahaasi ka dhashay roobka ayaa waxa u kuurgalay badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi warbixin ku saabsan khasaaraha roobkaasi ka dhashay ku siiyey maayirka degmada Oog iyo waxgaradka degmadaasi.
Shalay galab ilaa abbaara 5tii iyo barhkii meelahaas baa waxaa halkaana iga yimi bar dhinaca waqooyiga naxariis aanu in dhoweydba Ilaahay ka baryaynay. Haddeerna alxamdulilah waxyeello weyn nooma geysan, ee de waxoogay un dhismayaalo un bay naga dumisay. Halkan iminka aan taagnahay waxa weeye dhakhtarkii weynaa ee cusbaa ee aan weli la furin ee dawliga ahaa. Sidoo kale xanaanadii dugsigii sare, dowladda hoose oo markii horeba aanu gurigii dadweynaha annagu ka dowlad hoose ahaan ku shaqaysan jirnay. Dadka shacabka ahna ilaa adigu markaan soo diiwaan geliyey 45 guri ayaa iyagana sidan oo kale u dumay, walow ay u badan yihiin sandaqado. Markaa dhaawac intaa la-eg baa dadka soo gaadhay. Kolley dee cidda aanu baaqa u jeedinaynaana waxa weeye waa xukuumadda, in wixii ay ka qaban karto iyo dadka shacabka laftiisa wixii laga tari karo in laga taro.
Halkan waxaanu joognaa magaalada degmada Oog oo roobkii raxmaddii shalay heshay. Adu waxyeello badan ma jirto, laakiin waxyeello badan oo aan magaranaysaa inteeda leeg bay gaadhsiisay. Waxay waxyeelaysay dhakhtarkii cusbaa ee aan weli la furin, waxay waxyeelaysay xanaanadii, waxay yeeshay dowladdii hoose, waxay waxyeelaysay MCH-adii, waxay waxyeelaysay dadweyne fara badan oo danyara oo daafaha magaalada iyo gudaheedaba yiilay oo jiingada ku jiray. Waxay kaloo waxyeeshay magaalada Ceel Laab la yidhaaha ee u dhexaysa Cayname iyo Oog.
Waxaannu baaq dheer u diraynaa dowladdana inay si deg dega wixii ay tamarteeda ay qabato. Baaqse dheer waxaannu u diraynaa qurbajoogta iyo tijaarta iyo dadweynaha iyo hay-adaha siday dadka danyartaa siiba ay uga qayb qaataan guryahooda.
Goobtan aanu joognaa waa Oog. Halkan iminkaan ku sugannahay waa cisbitaalkii. Roobka ayaa dhammaan burburiyey geedharkii iyo dhismayaashii, xanaanadii iyo goobihii kale ee dowladdu lahayd, ilaa shan goobood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shalay waxaynu ka qaylinaynaa abaar, maantana waxaynu ka qaylinaynaa roobkiiyo qaybo ka mid ah waxyeello yar inaga soo gaadhay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa goobtaasi kaga hadlay khasaaraha ka dhashay roobkaasi.
Ilaahay raxmaddiisa dee waxa weeyaan horta waa ugu xamdinaqaynaa. Dhibta yara dhacdana Ilaahay baynu runtii iyadana laftigeeda leenahay dee alxamdulilah. Roobkaasi wuxuu sababay dabayshaasi in ay runtii ay gidaaradii iyo jiingadihii ka qaado meelihii ay lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose iyo aqalo badan oo ay leeyihiin dadka shacabka ah oo u badan jiingado. Marka sida la ii sheegay dhowr iyo 40 jiingadood buu ka qaaday oo waxna ku dumiyey. Ilaahay waxaynu uga xamdinaqaynaa in Ilaahay khasaarahaasi aanu naf inaga sababin, laakiinse dhaawacyo fudud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.